Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Qormo cajiib ah, taariikhda aan laga been sheegin, waaqaca hadda jiraa ka warramaysa, oo uu qoray Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, 22-ka bisha Nofembar 2023-ka, daqiiqado kooban hadda hawada ay soo gashay ayaan idiin akhrin doonaa. Taariikhdan Caliyare uu soo tuuray waa mid xaqiiqda ka hadlaysa, waxaadna moodaa marka aad fiirisid mas-uulkan inuu yahay Soomaali dhab ah oo yacni ugu yaraan taariikhda aan ka been sheegaynin iyo waaqaca hadda jira. Soomaalidu beryahan waxay u badatay qabyaalad iyo ma arkayse taariikhdoo la iska inkiro. Bal ku soo dhowaada mar kale daawadayaal, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2035aad, waxaan dhihi lahaa 2305aad. Siyaasiga Caliyare Cali qormadiisu wuxuu ciwaan uga dhigay "Federaal Fadaane 1957". Qormada Mister Caliyare wuxuu ku bilaabay: taariikhda Soomaalida qofkii ugu horreeyey ee laga maqlo magaca federaal ee raaciyey fadaane waa afmaay ah, macnaheeduna yahay rabnaa. Wuxuu ahaa siyaasi Digil iyo Mirifle ah. Ninkii ugu horreeyey federaal baan rabnaa, federaal fadaane yiri, siyaasi Digil iyo Mirifle ayuu ahaa, ayuu leeyahay Caliyare. Sanadka warkaasi soo yeeray waa intii lagu jiray 10kii sano ee wasaayada ee xornimada naloo diyaarinayay. Xilligaas halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa dalka maamulayay oo ra-iisul wasaaru ahaa. Foogtaas oo maanta laga joogo ku dhowaad 70 sannadood, cidda keli ah ee marnaba maankoogu laga tirtiri waayey federaal waxay ahaayeen reer Baydhabo. Goor dambe Puntland ayaa kula daaratay. Hindisaha federaalka wuxuu ka yimaaday Digil iyo Mirifle, sidaasuu leeyahay. 70 sannadood kadib, hadda muddo 18 bilood gudahood ah, sagaal jeer ayuu madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay Baydhaba. Guddoomiyaha golaha shacabku shan jeer ayuu tegay isna. Xamsaha ra-iisul wasaaraha camal ah ma hubo inuu tegay iyo in kale. Eber lagu daray eber iskuma darmaan, haddii ay isku darmaanna waa un eber, waxba ma soo kordhinayo. Sababta Baydhabo intaas oo wakhti ah loo gelinayo waa in meesha laga saaro Riyadii 70 jirsatay dastuurka dalka ee awoodda baaxadda leh maanta siiyey reer Baydhabo meesha laga saaro, hal maamule dalku yeesho, madaxweyne ku-xigeenka dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waaxda maamulka ee degmada Baydhabana uu shakhsigaasi keligii taliyaha noqon doonaa si isku mid ah u soo wada magacaabo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha statekan hadda awoodda badan leh ee Mayland iyo ninka waaxda degmada Baydhabo jooga isku si keligii taliyaha usoo magacaabi doona haddii barnaamijkan loo codeeyo. Caliyare saasuu leeyahay. Haddaba in arrinkaasi, ayuu ula jeedaa, uu hirgalo iyo in kale waxay maanta ku jirtaa gacanta xildhibaanada reer Baydhabo iyo madaxweyne Lafta Gareen. Maanta go-aanka Ilaahay ka sokow iyagaa iskale, ayuu leeyahay, gacantooday ku jirtaa hadda. Waaya, anigu, ayuu leeyahay Caliyare, Aadan Madoobe dadka xisaabaha siyaasadda ku dara kuma jiro oo Aadan Madoobe ma xisaabsaduu leeyahay, waayo nin baahan gob ma ahan, had walba meesha shilinka uu jiro ayuu raacayaa. Sawir buu soo qaatay Caliyare oo macnihii 70 iyo dhowrka xildhibaanada Baydhabo ku shiraayo caawa. Wuxuu leeyahay sawirka quruxda badan ee aan qoraalkan ku lifaaqay ma ahan mid iska yimid, wuxuu ku yimid halgankii 70 jirsaday iyo afkaartii labadiinnii oday Soobe iyo Shaati Guduud iyo wiilashiinnii riyadan in la gaaro aad xabaalaha u gasha u geliseen oo soo dagaalanteen. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Mister Caliyare qormadiisu inaad ku sii nagaataan awoodda siyaasadeed ee aad maanta ku raaxaysanaysaan iyo in kale go-aankeeda caawa ayuu idin hor yaallaa, waxaad ka fashaan. Caliyare waa nin Habargidira, waa nin cayr ah, waa nin Hawiye ah, laakiin waa nin Soomaali ah. Marka qormadiisii iyo qaabku uu hadlaayo, macnihii qofka inuu run sheega yahay, runta qofka markuu sheegaayo waxaa weeye waa qof daacad ah. Waxaan ula jeedaa runtaa daacadnimada keenta, ama necbow ama jeclow. Anigu qabiil maahay, laakiin ninkan xaqiiqadu ka warramaya. Digil iyo Mirifle maantay awood baaxad le ayay leeyihiin aanay helin qabiilaad fara badan oo Soomaaliyeed. Sidaasi awgeed federaalkan shalaa ugu dambeysay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi markay wadeen way diidanaayeen Hawiyaha oo Caliyare xataa uu ka dhashay, laakiin dhuun BM ayaa lagu liqsiiyey, waa la wada leeyahay dalka iyadoo la leeyahay. Maantay Digil iyo Mirifle waxna waan diidnay, waxna waan yeelnay bay dhihi karaan. Jagada guddoonka baarlamaankana Xasan caawa hadduu dhoofo, dee raganimo xumadiisi waa gooni. Qofka meesha joogaa taliyaasha isagaa magacaabi kara, dekreetooyin uu soo saari kara, isagaa madaxweyne kaa dalka, waana guddoonkii baarlamaanka. Marka 77 oo gooyana waa haysataan. Marka Caliyare wuxuu leeyahay adinka ama dictaatoriyad isgeliya oo hala idin baabi'iyo, ama magaalada nuurkeeda, horumarka, heybaddan idinka muuqata sanooyin kadib maanta aad haysataan, awoodda baaxadda le meeshay ka timaaday difaacda idinkay idiin taallaa. Caliyare saasuu leeyahay. Daawadayaal, daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay Firdowsa.
Aragaane wixii Baydhabo ka yimaada Fardowsa.